Waxaa sheekh la yidhaahdaa Cabdillaahi Attaliidi kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Nasb Almawaa'id, waxa uu ku qoray qiso cajiiba. Nin faqiiha oo dadkii fiqiga garanayay ayaa loo yeedhay si nin meyd, nin dhintay, uu maydho. War meyd baa meesha yeelee, kaala maydh baa la yidhi. Uu yimid, markii uu albaabkii uu xidhay, uu meydkii ka qaaday, kafankii maradii dultaale uu ka qaaday, waxa dib buu u booday, wuu argagaxay, wuu naxay. Muxuu la booday uu la argagaxay? Waxa uu leeyahay: uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxaan arkay meydkii qofkii oo fii suurati khansiir, wejigiisii wejigii doofaarka oo kale, khansiir wejigiisi. Inta kale waa qof caadiya jasadkiisu, laakiin wejigiisiibaa waxa uu isku bedelay waa maxay? Weji khansiir buu isku bedelay, khansiir. Waan argagaxay buu yidhi, waan baxsaday, waan naxay, waa doofaar. Yacnii wax qofkaan caayino, qofkaas waa qof doofaara la yidhaahdaa. Suuraddii ugu xumayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u beddelay. Maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, haweenaydiisii baan weydiiyey, odaygaagu muxuu samayn jiray? Waxa ay tidhi, sixirka ayuu samayn jiray, kitaab qur'aana ayuu meel ku aasay, ciid buu ku dulrogay oo ku dulkaasi jiray. Acuudu billaah. Kitaab qur'aana, gaalnimadu xaggaasay ka gaadhay. Insaanku xayawaanka uu ka hooseeyaa markuu caqligiisa uu ka faa'iidaysan waayo, markuu naftiisa uu daahiri waayo, xayawaanka uu ka hooseeyaa. Khinsiir ayuu noqday qofkii. Kitaabkii Ilaahay uu Ilaahay inoo soo diray, kitaabka qur'aanka ah, ay siigadu xaggaa ku dish, ayuu ka faa'iidaysan waayey. Kitaabkii buu aasay oo ku dulkaadsayaa weliba. Waa kitaabkii uu Ilaahay lahaa: innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkani, nebi Allow, sharaf buu ku yahay, wanaag buu ku yahay adiga iyo qoomkaaga, wanaag buu ini yahay. Innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharaf buu ini yahay, wanaag buu ini yahay. Waa kitaabkii la isku dahirayey, la isku tarbiyadaynayey, nafta lagu dahirayay, ayuu insaankii aasay uu ku kaajishay.